Ma jiraa madaxweyne aad dhihi lahayd maanta ha la doorto? Saan ognahay, Soomaaliya maalmo kadib madaxweyne ayaa la dooran doonaa. Ma jiraa madaxweynahaas dhihi lahayd madaxweynahaasaa fiicane ha la doorto? Su-aashaas rabaa maanta inaan ka jawaabo, insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Ilahay darsa idin jeclahay. Soo ogtihiin, aniga ma jecli siyaasad inaan ka hadlo. Ma inaan dhahay xaraam waa in laga hadlo ama, laakiin maba aqaan aniga, waxaan aqoonin ma rabin inaan ka hadlo. Su-aalaa jirta marka oo soo noqonoqonaysa, la dhahayo kale, madaxweynaha ugu fiican oo maanta la dooran lahaa yaa waaye? Hebel miya, hebel miya, hebel miya, hebel miya? Magacyaa la sheegaa. Madaxweyneheena maanta dooran laheyd haddii Axmed ahaan aa maanta awood u lahaa laheyd inaa maanta magacaawdid qof, kee magacaabi laheyd ama kee dhihi laheyd ama kee noogula talinaysaa inaan doorano? Ummadda Soomaaliya waxay rabtaa qof hogaamiye u baahan tahay, waddankiina badbaadiyo, dadkiina badbaadiyo, sharaftii iyo hiibadiina soo celiya. Qofkee waaye qofkaas? Marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, marka hore shacabka Soomaalida waxba gacanta uguma jiro. Haddaan runta sheegno, niman lasoo doortay oo baarlamaan ah ayaa joogo. Nimankaas ayaana dooranaya madaxweynaha dooranaya. Ama jeclaaw ama ha jeclin, fad ama ha fadin waaye. Waxaa gacanta ku haysid ma laha. Ma ninaa laguu soo dooranaa baarlamaanka inaa adiga soo dooranina laga yaaba. Kuwa hor ninku mathalayo waddankaaga mathalayo, magaalada mathalayo, ninkuu dooranayane ina adiga aadan rabinaa laga yaabaa. Marka doorashada bidaayadeeda koobaadba waxaa anaga shacabka haddaan nahay wax kornaa laga keenay waaye, kornoo lagu haysta waaye. Marka meeshan wax weyn oo oon ka bedeli karna ama aan ka buuqi karna maba taala meesha, leanna ninka baarlamaankana adiga ma geysanin, madaxweynahana adiga ma dooranaysid. One man one vote ma ahan. Sidaa darteed marka inaan isku wareerino ama buuq aan isugu ridno ama aan isku inkaarno ama aan isku cayno ama aan isku colayno, isku coleedayno ma ahan. Kelmadeyda waa saddex qeyb waaye. Qeyb shacabkay ku socotaa, qeybna baarlamaanka waaye, qeybta saddexaadna markay doorashada dhammaato ayay noqon doontaa, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo qeybta koowaad oo ku socoto baarlamaanka. Walaalaha baarlamaanka mathalo, shacabka mathalo, maanta kelmadooda ama codkooda madaxweyne cusub kusoo bixi doono ama kan joogo loo cusboonaysiin doono. Waxaan rabaa inaan dhaho, kelmadaada ammaano waaye, codkaaga ammaano waaye. Qofkaa u malaynaysid inuu diinta badbaadinayo, ummadda badbaadinayo, waddanka badbaadinayo, kelmadaada sii. Kelmadaada ha u gedin lacag lagu sii liajligeeda, ha u gedin. Wallaahi lacagta waa ka tegaysaa, kelmadaada iyo codkaagane waa lagu horumarinaa, aakhiray kuu jiraysaa, waa lagula xisaabtamaa. Sidaa darteed ammaano aan kugu ogahay, ha u dooranin qofkan saaxiibkaa waaye, ha u dooranin qofkan isku magaalaa ka imaateen, ha u dooranin qofkan isku qabiilaa tihiin, ha u dooranin qofkan kursiguu ku siin doonaa. Intaas dhan way tegaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkaa intaas ku dooratay beri inuu ku yidhaaho maca salaama ku yidhaaho, uu kuu diidaa laga yaaba. Waxna ma qaban kartid. Sharaftaada iyo diintaadana waad gadday, qof xunna ummadda u soo saartay oo waxna qabanayna, adiga inuu kugu soo jeestaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka ammaanada ogow, saa rabtid ku imaw meesha, hadda adigaa meesha joogtid. Sidaa darteed calal aqal inta kuu dhiman hagaajiyo. Qofaa u malaynaysid ummaddan iyo dadkan iyo dowladdan, ummaddan iyo dhulkan iyo diinta wax u qabanayo u malaynaysid, u codeey oo sii codkaaga. Khayr Allah ku siiyo. Adduunya waa laga tagaa, lacagna waa laga tagaa, taas ogow. Kelmadeyda qeybta labaad waxay ku socotaa shacbiga Soomaaliyeed meel walba adduunka ha joogaan, qurba joogta iyo dadka waddanka joogaba. Waxaa lagaaga baahan yahay waxay tahay maanta waxaa waaye inaa u duceysid waddankaas inuu Ilaahay badbaadiyo, qof fiicanna uu Ilaahay kugu dhiibo. Intaasaa lagaa rabaa. Maanta uma baahnid inaad meel soo istaagtid oo caytantid, caydaada wax laguma bedelaayo. Maanta inaad meel soo istaagtid oo Facebook wax kusoo qortid oo Twitter wax kusoo qortid oo live soo gashid oo ummad aada caysid oo qabiile aa caysid oo qof aa caysid, waxba kuma bedelaysid, waxba kuma hagaajinaysid, waddanna kuma hagaagayo. Sidaa darteed carabkaaga iyo gacantaada ilaali. Khayr Allaha ku siiyo. Haddii qof uu soo baxane.
La soo doorto qofkaas, ama jeclow ama ha jeclaanin, isku qabiil noqda ama kala qabiil noqda, qofkaa u jecleed ha noqdo ama qofkaa u nacbaneed ha noqdo, haddii loo dhiibo aan u ducoyno inuu Ilaahay u fududeeyo. Intaasaa laga raba. Laakiin intii intaas la gaaraya, khayr Allaha ku siiyo. Haddaad awood u leedihid ninka ku mathalo, waana ka shakisanay inaa awood u leedihid baarlamaankaa ku mathalo, haddaa awood u leedihid inaa pressure garaysid oo isdhehaysid qofkaasaa ammaano leh, qofkaas noo dooraa dhehaysid oo kale samey. Hadda Maraykanka oo kale haddaa rabta inaa wax badasho, qofkaa doorataa email u diraysa, pressure saaraysaa, hadalkaaga wuu qiimeynaa. Soomaaliyana saas ka jirinaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan haddaa awood inaad pressure garaysidna pressure garay, haddaadan awoodin inaad pressure garaysidna u ducooy qofka ugu fiican oo ugu munaasabsan inuu Ilaahay noo soo saaro. Intaasaa laga rabaa. Qaybta saddexaad doorashada kadib ay noqon doontaa, insha Allah. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wadaadkii siyaasaduu galo, madaxweynuu doorana, madaxweynuu sharaxa hadhihina waanay ahayd. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan usoo gudba clipkan walaalaha. Khayr Allah idin siiyo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qofka ugu wanaagsan, ugu saalixsan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noogu dhiibo. Qofkuu raba ha noqdo, qabiilkuu rabana ha noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka 4ta sano dambe qaban doono Ilaahay ha ka dhiga qof saalix. Qofka jooga ha noqdo, qof kale ha imaado, qofaan la garanayna ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, qof aamin oo wadankana badbaadiyo, ummadana waxuu qabto, dalkana waxuu qabto Allah ka dhiga. Aamiin dhaha. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, jannada Allah nagu kulmiyo, Soomaaliya Allah usoo celiyo siday ahaan jirtay iyo si ka fiicanbo. Aamiin. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.